Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan mar kale annagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Bam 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 bam. Barnaamijka sii sheergareeya, laygta saara, asxaabey, kiciya kiciya kiciya. Qisadani waa qiso xanuun badan. Wahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysta xanuun badana. Hahey, qisadan waxay ila soo wadaagtay gabar walaashaya runtii oo ah dadka ku xiran barnaamijkan Baarliin Official aanu kasii dayno oo qisooyinka ah. Mar walbana waxa weeye igula wadaagta fikirkeeda. Boqoradii barakaysnayd, khayr Allaha siiya. Dadka maxaad leedahay? Shaah bay ii keentay.
Walaalahan jeclahay Baarliin Official ku xiran, waa salaamantihiin.
Waka mar walba aad arkaysaan meelahan aniga oo wax duubaya, igama dheera, Alla igama dheereeyo, qalbigaygii weeye. Waka, maasha Allah, bismillaah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiine. Barnaamijka sii sheergareeya, waa walaalkiine, walaashiina shaahu keentay. Intaa kadib, qisadan runtii gabar ku xiran barnaamijkan aan kasoo dayno Baarliin Official ayaa ila soo wadaagtay. Runtii qisadani waa qiso xanuun badan. Aad baan uga damqaday gabadhaas qisada ay iga sheekaysay. Waxaa dhacday, gabadhan waxay i tiri: waxaan ahaa gabar yar, reer qurux badan, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, dadkoodii oo dhan ku dhex nool, oo runtii aad iyo aada loo jecel yahay ayaan ahaa. Waxay tiri: waxaan ahaa curadii reerka. Aniga ayaabay tiri caruurta waxbarashadooda, labiskooda aad baan uga fikiri jiray, booska hooyo iyo aabe oo kalaan taagna. Waxay tiri: waa soo weynaaday, wax yar baan soo gaaray, adigu 18 sano jir maalinkan ahaa. Nin baa halkaa samada Alla igaga soo tuuray. Ninkaas nin aan anigu rabay ma ahayn, nin aan doonayay ma ahayn. Ninkaasi wuxuu ka yimi dabadu ka yimi. Hadduu dabadda ka yimi markaas, bay tiri, dabadu ka yimi baan u aqaanay, meel uu ka yimi, bay tiri, markaas ma ogeyn, ma fahmaysaa? Laakiin markaa ninkaasi wuxuu ka tegay, bay tiri, Jarmalka. Aniguse dabad uun baanu ogaa, meel ay ahayd ma garanayo, ma garanayn markaas. Waxay tiri xaafaduu yimi. Waxay tiri ninka waxaanu ahayn qaraabo dhow, dad kale fog ma ahayn. Ninkan waa i arkay, ku arkay oo ku caashaqay sheeke la yidhaahdo baa jirta. Wuu i arkay, wuu i caashaqay, laakiin aniga duntu meel bay iigu xidhan tahayo wiil baan isjecel lahay. Wiilkaan isjecel lahay waa nin aan dee reerkooduna iska danyar yihiin, isaguna danyara, nin wax haysta maaha. Maalinkii dambe ninkii aabbahay buu u yimi, gurigii oo la xirxiraayo, bay tiri. Anaa gurigii u weyn. Haddana gurigii hooyo iyo aabba waa is afgashadeen. Gurigii waa waxaa loogu dhaqaaqay qurxin iyo adduunyo iyo in gurigii la qurxiyo. Ma ogi, bay tiri, meel wax ka jiraan. Gurigayagii oo la qurxinayo, dee waa la iska qurxinaya, waa caadi. Marka bay tiri, hadda ka hor gabar ina abtiday ah oo annaga nahayn jirtay, bay tiri, oo abtigay dhalay oo annaga nahayn jirtay, bay tiri, oo caruurta dee na korisayba oo ahayd hooyo iyo aaba gacan u ahayd ayaabay tiri la guursaday. Markii la guursanayay, bay tiri, caqli baan lahaa, garashaan lahaa, si fiican baan waxaan u ahaa, bay tiri, qof wax kala garanaysee. Xaajadu waxay noqotay inaan, bay tiri, arko sidii guriga maalinkaa loo sameynayay, qaabkii loo sameynayay iyo qurxintii iyo oo kalaan dareemay, bay tiri, gabadhaas la guurinayay. Waxay tiri kadib baan wax sii baarbaaray xaaladdii, waxaan ogaaday si saxa in meeshii wax ka jiraan. Aabbe waa ka baqayaa, bay tiri. Odaygu waa lama fiiriye, saa haddaa u fiirisid beerku kaaga tumanayaa. Aad buu noo dili jiray, bay tiri, odaygu. Laakiin maamadu, bay tiri, dee waa hooyo, gabarina waa hooyadeeda. Hooyo tartiib baan ula hadlay. Waxaan: "Hooyo, maxaa jira? Maxaa siyaada ah? Waxaan maaragtay maxay tahay?" Markaasi waxay tiri: "Hooyo, miyaadan ogeyn? Aabe miyuus kuu sheegin?" May. Ninkaas halkaa ka yimi, dabadda ka yimi oo xoolaha adduunka haysto oo hooyo nin ku dhali karaa, ku dhaqi karaa, amba aabbahaa wayga weyna, waa la isiiyey, weligay lama hadlin nima. Waxay tiri saasaa lay kala dilaacshay. Wa ninkii saa markaan u fiirsha, bay tiri, libaax buu ii noqday. Waa foolxumada, bay tiri, Ilaahow adaa weyn weye. Markaasaa u fiirsid, waxaas dhahaysaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigana bay tiri waa nin aanan rabine, saa markaan u fiiriyo bay tiri iigama duwana bahal, doofaar buu ila noqonayaa bay tiri, bahal buu ila noqonayaa gebigiisuba giir leh markaan saa u fiiriyo. Ninku gurigayga si fiican baa u salaami jiray, walaalnimo, ehelnimo, tolnimo. Annabay aabbahayna bay tiri wuxuu soo kaxaysan jiray rag oo guriga hortiisa maaragtay isla deydka dhexdiisa buu casarkii iyo ku qayli jireen. Marka bay tiri qaylaadaa ninkaasina dadkii soo raacayay buu ka mid ahaayo, dee aabbe wixii u yimaadaba aniga madaxay ii saarnaayeen bay tiri. Shaaha qaylaadii waxaasan usoo karin jiray. Malaha intii buu habaar qabay isha ila raacayoo waaba kan. Ninkii markii la yidhi waa lagugu darayaa, adigu waa xanaa hooyo hadalkeedii bay tiri, dee waana rumaystay, laakiin waxaan rabaa maaha, waa ooyey bay tiri, ma rabo, ma doonayo. Aabbay ii sheegtay, aabba waa ii yimi, wuxuu yidhi fiiri, ninku dhaqi kara baa ku dhali kara, kelmad kale ima oran, ninku dhali kara baa ku dhaqi kara, ninkani wuu ku dhaqayaa, nolol buuna ku gelinayaa, annaguna waxbaanu ka dheefaynaa, waa inaad aqbashaa oo yeeshaa. Mar raba baa iska soo jaray bay tiri, dharbaaxadu igu dhuftay bay tiri, dhulkaan ku dhacay, macnaha anoo dhulka saa u jiifa oo aan moodid inaan seexday baan ku baraarugay, macnaha wareerkii aan wareeray, labada lugood baa dhulka iiga baxay. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tiri khasabkii baa bilowday, meherkii baa dhacay, bahal meel aan u cararo ma aqaani, qaabaan u fakado ma aqaani, meelaan aado garan maayo, si allaale iyo si aan yeelo garan maayo bay tiri. Waa lay khasbay. Gurigayaga guri ku dheganaa oo nin inta dhistay aan kiro la dego bay tiri, keliya oo kiro loo dego baa qolyihii tartiib looga saarayo, waa la ranjeeyey, adduunyo guri qurux badan baa laga dhigayo. Hahay, halkaasaaba ululugtii ka dhacday arooskii. Waxay tiri ninkii gurigii baa lay geliyey. Ninkii bay tiri habeenkii koowaad waa joognay, bahal dee bahal halkaa soo fadhiya buu ii yahay aniga, haddaan saa usoo dhaqaaqaba wabaa, saa usoo dhaqaaqaba wabaa, qaylo dee macnaha ah baba'ay caadiya oo laga maqlaayo xaafadda kontonaad baan sidii firimbigii bay tiri yeerinaya. Mar allaaliya markaan sidii firimbigii qayladaa yeeriyaba halkaasuu iga fariisay, war balaayada balaayadu dhashay maxay ahayd mixnadda ah, afka Allah ka sharoteeya yaa naga aamusiyey buu taagan yahay bay tiri. Si kasta bay tiri ninkaas ilaa iyo intaan toddobadii ka baxaynay wabaadaasaan ku jiri qayladaa. Hooyo waa ii timaada subaxdii, quraac baa naloo keenaa, shib, isna wax ma sheego, waa aamusan yahay, anna waa aamusanahay bay tiri. Allow adaa weyn, ha la isku aamusnaado. Habeenkiina qayladaa yar baan shidanayaa bay tiri, oo korkayga ma taaban karo. Siday sheekadu sidii iigu ahayd bay tiri oo xaaladdu iigu fiicnayd, waaba kan ninku way tiri waa nin murquhu intay la egyihiin aada yaabaysid, oo waaba kan bay tiri igu soo giirtay hal mar. Waa qayliyey bay tiri oo afku i qabtay, dhub naga aamus, dharbaaxu igu kaxeeyey, bab bab, afkana waa i qabtay, ninaan kuu turayn oo cid kaa dhicinaysaa jirin, oo qol guriga hoos idinka xiran yahay, oo gurigu dhowr qol weeye, afar qol weeye, hal qof uusan deganayn oo sii xiran yahay. Gadaal guriga annaga waxaa naga sii dambaysa bay tiri barxad weyn oo kubadda iyo lagu ciyaaro oo iska bannaan, dal ilaahay ah. Horti dhinacan gurigayagana waxaa ku qabsan bay tiri gurigii aabbahay iyo hooyaday, kaayagii baa ku qabsan. Marka qolka geeska u xiga, macnaha qolka ku xiga ka kusii xiga maaha, ka xagga kusii xiga, geeska u xiga weeye bay tiri kaanu ku jirnaa. Kaa geeska ah wey meesha qayladu ka dhacaysaa, garoon weyn oo barxadaa ku aadan, daaqadda wax allaale iyo waxna maqlayaa ma jiraan. Gurigayagii hooyoy, tolaay, aabbow, aabbo, dhintaydaasaan ku jiraa bay tiri. Waxay tiri baralaati buu iga dhigay, si caadiyuu ii dilay, si toos uu ii dilay, intaa wejiga ah iyabuu iga garaacay bay tiri.
Su ii qabanayay, ii caburinayay, dharbaaxa iigu dhufanayay. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal ahay dantuu lahaa gaar. Subaxdii bay tiri baa hooyo soo gashay guriga. Anoo bay tiri faruurtan kore iyo tan hoose iyo koodkan iyo koodkanba qof kale yahay, faruurtani labada gacmood intoo la nooc kale ah. Hooyo mar allaaliya markay soo gashay oo wejigaygii aragtay bay tiri bay boodda, dib bay u noqotay, orod bay hooyo albaabka kaga baxday. Aniguna markaan arkay bay tiri hooyaday waa ooyey, qeqeqeqe, waa carartay, odaygii bay u tagtay, aabbay u tagtay. Aabba markay u tagtay bay tiri ninku gabadhii wiiga dilay, qayra afka hooyo ku shubatay. Sida la ii sheegay bay tiri, anigu ma ogeyn, laakiin sida la ii sheegay walaalkay iga weyn uu ii sheegay, aabe gurigu wuxuu kaga walaalkay bay tiri iga yar uu ii sheegay, gurigii bay albaabka korku nagaga soo xiray wey. Kadibna wuu soo baxay. Marka waxay tiri aabba waa ii yimi, mise bushmihii baa i bararan, wejigii baa i bararan, ninkiina waa fadhiyaa. War maxaa gabadha u dishay buu yidhi, bala ku aragtahay, maxaa kaa qaldan? Intaa aabbe markaan ka maqlay bay tiri babaabaan ooyey, waaba ka igu soo booday, naga aamusna callaa, waa aabbihii aabba bay tiri ninkii igu qayn us adogaaye adigaba doofaar yahay usnaya. Banaanku ula baxay, maaqaan wuxuu soo yiri anigii buu u yimi, shuuq haddaad tiraahdid waa inaa ogolaataa ninkaagaba. Waxay tiri naf iyo nolol baan ka tegey bay tiri, naf iyo nolol baan ka tegey. Waxay tiri muddo asbuuc dambe ah baa bararkii iga degay, isagiina uu ikufsanayay habeen walba, waa iska kufsi dee, guur maaha, waa kufsi. Waxay tiri habeen walba wuu ikufsanayay, saasunbuu ii kufsanayay, dadkiina raalli ka ahaayeen. Maalinkii dambe waxay tiri lacag buu wuxuu kaga tegey guriga, lacag buu meel kaga tegey. Awal qol gaara wuxuu ku jireen bay tiri ninkaas. Marka bay tiri hadda saan cabirayo malaha baasaboorkiisa iyo wixiisa iyo wax u gaar ahaa baa qol ugu jiray. Marka lacaguu leeyahay waxba ma arki jirin bay tiri. Qolkaas lacag buu halkaa dhigtay bay tiri. Lacagtii meesha uu dhigtay bay tiri baan arkay, lacagtii bay tiri baan saa u qaatay, haf banaankaan usoo baxay bay tiri. Wejigaygu meeshii uu qabanayay baan u cararay. Walaa hooyo, walaa walaal, walaa aabe, walaa magaalada dadkii, walaa sidaan u ordayay bay tiri magaaladan ka baxay. Magaaladii gebigeediiba waa ka baxay, sababtoo ah waxaan u maleeyaa bay tiri dadka oo dhan inay isku mid yihiin oo lay qabanayo. Magaaladii baan ka baxay bay tiri, laamigaan raacay bay tiri. Markaan magaalada saa uga baxay, laami baan mara, waddadii laamiga ahayd baan raacay. Waxay tiri baabuur nooca yaryara baa iga daba yimi. Baabuurkii yaraa ayaan bay tiri fiiriyey, wuu i dhaafay. Markuu i dhaafayay baan gacanta saa iri bay tiri. Wuu iga tegey, bareeg buu qabtay, wuu sugay, waa ku soo dhowaaday. Anigu bay tiri markuu igu soo dhowaa baan arkay baabuurkaa hal qof inuu saaran yahay, hal nin baa wataa. Xagee ku socotaa buu yidhi. Markaasaan waxaan u sheegay bay tiri magaalo, magaalada aan sheegayo bay tiri waxaa naga xiga tusaale ahaan, tusaale haddaan sheego adigu magaalo weyn baa waxay noo jirtaa 200 oo kilomitir, laakiin magaalo kale oo kasii taas iyaduna sii weyn oo kale baa waxay noo sii jirtaa 500 oo kilomitir wax ka badan. Taas marka baan u sheegay 500 noo jirta. Markaasuu gaarigana waa soo galay, soo xiray buu yidhi albaabka, albaabkaan soo xirtay, wuu dhaqaaqay. Marka su-aashaas wuxuu yidhi miyaad lugeynaysaa intaa?
Wejiga bay tiri indha shareer baa ii saaran, laakiin inay indhuhu ii bararsan yihiin aad baad u dareemaysaa. Marka waxaan ku idhi bay tiri, lacag ma haysto, xoogaa lacagaan haystaa, intaanaan ku siinayaa, magaalada igee. Ninkii wuxuu yidhi, horta walaal magaalada anigaa ku socda, gaarigana waa gaari cusub oon magaalada kasoo iibsaday, laakiin adigu maxaad ahayd, sabab maxaa halkaa ka doonaysaa, sabab ifahansii, maxaad la lugeynaysay, ma fakad baa tahay, baxsad miyaad tahay? Markaan arkay ninku inuusan lahjadayada lahayn, ilaa magaalada ay joogto lahjad baa lagaga hadlaa, markaan arkay inuusan lahjadayada lahayn ee lahjad ka duwan ku hadlayo, bay tiri waan shareerka iska qaaday. Innaa lilaahi wa innaa, mise garaafada igu taal iyo dhibka igu yaal, innaa la walaal yaa saa kuu dilay? Markaasaan waxaan ku idhi dad baa i dilay. Waxay tiri tagnay, waxaan ka baqayaa bay tiri marka magaaladaas soke baan ka baqayaa bay tiri in laysoo sheego oo magaalada la ii istaago controlkeeda, waxaasaan ka baqayaa. Waxay tiri ninkii isaga ahaa magaaladii wuxuu yiri shareerkaygii waa sii daystay bay tiri, anigu magaaladii wuu galay, controlka cidina lagulama hadlin, controlkii ka bixitaanka magaalada baa waxaa la yidhi yaa wey gabadhan kula socotaa? Markaasuu yidhi waa xaaskaygii, waana iska gudbay. Berisamaad baan ku jiraa bay tiri. Jidkaanu sii soconay oo maqaaxi baan istaagnay, marba meel waxa ka cunaayo waa isla farxaynaa bay tiri. Aniga marka waxaan dareemayaa bay tiri farxad iyo qurux iyo magaraysaa wanaag baan dareemayaa, aad baan waxaan u dareemayaa bay tiri farxad badan u dareemaya. Ninkii bay tiri ilaahay wuxuu iiga dhigay hooye aab, si kale kuma garatid, lacagtaadii haysuu yiri awalba oo waxba kaama qaadayo markii horeba yiri, cunadii aan cunaynay isagaa bixinayay, waa i wadaa, ima damcayo, hunguri igama gelin, ma lagu qabaa ima oran, waxba ima weydiin, gabar la dilay oo Soomaaliyeed inaan ahay buu ii arkay bay tiri. Waa soo socda sheekadii way iska sii socotay, waa magaaladii baanu kusoo dhaway. Markaan magaaladii kusoo dhaweyn buu yidhi walaal xaggaad ku degaysaa? Markaasaan idhi ma aqaan. Markaasuu yidhi walaalay intaasaynu soo soconnay oo saacadood, maalin dhan baynu soo soconnaa, sabab ifahansii maxaa dhacay? Hadeerna waxay leedahay magaaladii ay lahayd waa ku socdaa, cid kama aqaanin. Waa ooyey bay tiri. Marka safarna waa ahayn, waa daalanayn, magaalada sokadeeda bay tiri meel hoteela baa ku yaal, waa isla adigu magaalada dhexdeeda, laakiin afka magaalada. Hoteelkii buu nagu leexday, gaarigii buu gudaha geliyey, qol meeshii baa laga qoray, qolkaasuu yidhi gabadha ha seexato, wakaa isagiina qol kale bay tiri, waa ujeeda waa taagna, isagiina qol kale buu jartay, furihii baa laysiiyey, isagaa isoo kaxeeyey, anigana furi, laba qoloo isku dhegan. Qolkaygii baan furtay bay tiri. Weligay bay tiri guriga hooyaday iyo aabbahay dhinac ugama bixin, geesna kama aadin, guri habaryar leedahay iyo abti xataa weligay ma seexan bay tiri, iyo adeertoonna. Macnaha waxaan ahaa gabar guriga hooyadeed ku jirta. Hotel waa markii koowaad. Hotelkii uu yidhi waa kan sariirtan go-aana kuu saaran, xagga weeye musqusha markaa u baahatid waa tan, cunadii cunuu noo keenay, cunadii baan wada cunay. Isagiina qolkaasu alaabtiisii dhigtay, gaarigiina wuxuu ugu jiraa hotelka dhexdiisa u yaallaa. Markaasuu ii yimi bay tiri, albaabka igu soo gargaraacay, waa ka furay albaabka, muu xirin bay tiri, saasuu u riixay tartiib. Waxay tiri geeskaasoo kale makuu soo geli kara inaan kula sheekaystaan raba? Haa, soo dhawow baan iri, ka baqi maayo bay tiri. Markaan khalaas ka baqi maayo ninkaan bay tiri, hooyii aabbu ii yahay, waana qofaan dee si fiican isu baranay soo maahan, oo jidka isku soo baranay, soo sheekaysanaynay, walow aanan xogtayda iyo waxba uga sheekayn, isaga unbaa isaga kay warramay, isaga unbaa isaga kay sheekaynay bay tiri. Nin dhalinyaro ah oo nolol wanaagsan ku jiro oo dad fiican ka dhashay waxaas iiga sheekeynaya sheekadaa un iyo maruu kubad iyo dhalinyaro wax iiga sheekeeyo. Waa nin dhalinyaro ah ninku, nin weyn maaha, laakiin waa nin dhalinyaro ah wax qabsaday Oo ma garanaysaay iska fiican weeye oo xamaasha. Waxay tiri noloshiisu iiga sheekeynayay iyo magaalooyinkan iyo waxan iyo waxyaaba uu soo maray uu ka sheekeynayay. Aniguna bay tiri waa la qoslaayay, sheekada uun baan u jiibinayay, baqdinigama hayso bay tiri. Marka waa la fariis, waa soo fariistaa bay tiri, sariirtuu geeskaa ka fariistay, waa sheekaysanay bay tiri. Waxay tiri anigu nolol bay tiri markaas kama rajo qabo oo waxaan isleeyahay, waxay tiri marar baa waxaa jiri jiray gabdho noo yimaado oo shaqaale ah oo noo shaqeeya, booyiso ama jaariyad hadba kaa tirahayd. Anigu waxaan isleeyahay bay tiri marka shaqay, dad u shaqay oo shaqayso oo wakaa meelihii iyo faruurihii iyo wixii bararsanaa wixii dhanna waa degeen, laakiin nabaradii waa igu yaalaan wejigayga, in nabara ku yaalaan cid walba waa aragtaa. Waxay tiri ninkii sheekadii bay tiri waxbaba kama qarinba. Markii horean soo ogaaday cidduu yahay, reerkuu yahay, wixii oo dhan waka qabiilka guud isku waxaan nahay qabaa'ilkaa sare dee dalladaha waaweyn dallad ka midaan ku wada jirnaa bay tiri, laakiin laba qabiil baan kala nahay oo de kala deegaan oo aan xataa isku lahjad ahayn. Xaqiiqadii baan fartaan ka saaray bay tiri. War saas iyo saasaa dhacday, saas iyo saasaa dhacday, sheekadii baan u sheekeeyey bay tiri. Waa kan dhag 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 dhag, waa iska ooyayaa bay tiri. Aamus buu yiri, aamus hadda calaa iyo kulli xaal maxay naftaadu rabtaa? Isagiina waa ila murugooday. Arrintaan hadda hadday jirto buu yidhi waa masiibo. U sheegay in laygu meheriyey, in nin saas yeelay, in dhibaatada nini gaarsiiyey, in aabbahay raalli ka ahaa, in hooyada dadkii oo dhan ay raalli ka ahaayeen, waxaan wax laygu daawanayay uu ahaa. Anaa soo cararay markii dambe, naftaydan la soo fakaday, nin aanan rabin waxba rabin wakaa. Waxay tiri markaas xataa kii anigu aan jeclaa oo rabay wiilkii xataa niyaddeyda kuma jira bay tiri, sababtoo ah naftayda alla naftaydan waxaan u taaganahay bal horta yaa see ku fakataa, sababtoo ah kaasina wax ima qaban karo, cid kalena wax ima qaban karto. Waxay tiri sheekadii baan uga sheekeeyey, waxba kama tegin, xataa wiilkaan isjeclayn baan u sheegay, wax kasta waa u daadiyey, runtaan farta ka saaray. Wiilku wuxuu yidhi marka waa ku kaxaynayaa, walaal booyisana ha noqon, shaqaalena qof jaariyadna cid ha u noqone, waa ku kaxaynayaa walaashay heblaayo baan kuu geynayaa, iyada la noolow, ma fahanti? Waxbarashana weliba waa kaa bixinaya, waxbaro. Waxay tiri marka waxbarasho waa dhigan jiray, wuxuu igu yidhi private luuqadda Englishka ah baro, gurigaa walaashayna joog, walaashay iyadii ninkeeda guriga ku wada nool, waxba maaragtay wax kaa qaldamaya ma jiraan. Magaalada waa waxay tiri habeenkii iska seexday, isna wuu seexday, subaxdii uu soo kacay, inakeen buu yidhi, magaaladu isii mariyey, xijaab buu igu cabiray bay tiri, saddex isku joog oo xijaabo ah iyo wuxuu ii gaday bay tiri, iyo indhashareero iyo wuxuu ii gaday bay tiri baati, lacag adugu fiican buu igu burburiyey bay tiri, $150 buu iigu gaday bay tiri, baatiyo iyo waxa aan u baahnaa. Kadibna waa isoo kaxeeyey walaashiisu ii keen, wuxuu yidhi walaalay gabadhan ii hay. Ilaahay qadartiis gabadhii walaashiis ahayd ilaahay wuxuu uga dhigay inuu isoo guursaday baaba ilaahay uga dhigay, saasay u qaadatay macnaha. Isaguna gurigii markuu saa i keenay cirkaasa ii qaatay bay tiri gabadhii, ha dhicin ha jabin, qol bay isiisay, ma garanaysaay qolkii martida bay i geysay, waka gurigii inaan saa kor shay ugu qaado ma ogola. Wuu ii yimaadaa bay tiri, gurigaygu igu yimaadaa, waa sheekaysanaa, waa sheekaysanaa, waa sheekaysanaa, waa iga tagaa. Waxay u qaadatay walaasheed inuu iqabo hebel xaaskiisiiba ileedahay. Anna markaan arkay baan waxaan u qaatay bay tiri, markii uu i keenay bay mar gooni u wada hadleenoo waxaan u qaatay in uu ku yiri anaa qaba. Marka hadalkiisii habeenayn baan isleeyahay bay tiri, waa u raaciyey anna odaygay baan anna iska iri bay tiri, ilaa waxaan isleeyahay ha kashifin show kumuuba oranba. Isna waa ii yimaadaa, waa ila sheekaystaa, cabaar buu ila joogaa, hal saac ama 2 saac buu ila sheekaystaa oo ila joogaa, gabadhaa noo timaada, cabaar baan sheekaysanaa, kadib buu iska baxaa, baabuurkiisu wataa bay tiri. Waxay tiri dhowr maalmood markaan guriga joogay buu ii yimi, wuxuu yidhi privatekii waa inaan ku geeya. Privatekii i geeyey, Kadib wuu iga soo ceshay, isagaa igeeyey, wuuna iga soo ceshay. Xilligaasaa bilaabaysaa, wadadaa maraysaa, waa tan buu yidhi, anigu kuma daba joogaye, isdaberdee naftaada deber. Markaase waxay tiri, maxaad gabadha ugu tiri? Waxaan ku iri bay tiri, maxaad ugu tiri walaashaa waa xaaskaygii, anaa qaba, maxaad ugu tiri? Suu yiri, kuma oran. Markaasay tiri, de marka igala dhammaan weyday, aniguna waxaan mooday run baan mooday, aniga laftigaygu waa raaciyey, waxaan idhi waa odaygaygii. Dhib ma lahan buu yidhi, waaba saasba, cid kastoo ku weydiisa ku dheh, si maaragtay aan wax kaleba lagu sii weydiin. Waxay tiri muddo 6 bilood ah markaan joogay oo brivatekii dhiganayay oo aan ahaa qof maaragtay xaaladeeda Ilaahay u kala kiciyey oo nabad iyo nabdoonaan iyo ku jirta oo meel fiican xaaladdu ii marayso, ayaa wiilkii isagii laftigiisii, Ilaahay dee rag damac kama dhammaade e, intaa asxaan iyo hadduu igu waday bay tiri baa damac baa midhaa galay. Markaasu wuxuu leeyahay, heblaaye, ninkii isaga ahaa ma damac baa kaaga jira? May wallaahi, wax damaca igagama jire. Hadda ninkii maa reerkiini la hadashido, bal hooyadaa iyo ma garanaysaa? Maya, inay isoo ogaadaan baan ka baqaya. Ise ku ogaanaya, telefoon baan kuu dhiibayaa, telefoonkaa kala hadal, khalaas. Kaar baan kuu soo furayaa, kaarkaa kala hadal, hooyadaa la hadal, kadibna ninkaa dheh. Anigu bay tiri dabad iyo waxaa iyo ma kala aqoon, Yurub Yurub bay ii ahayd, Maraykan iyo Yurub iyo bay tiri, anigu markaas shaksiyan si saxa bay tiri uma kala garanayn, oo qof waxaas kala taqaan ma ahayn bay tiri. Qaaradaha adduunka iyo Yurub iyo America iyo Aasiya, Africa inay jiraan iyo Israel meelaha waa ogaa bay tiri, laakiin gaargaarkaas haddaan Jarmal maqlo oo kale iyo Ingiriiska haddaan maqlo iyo waxoo dhan waxay ila ahayd haddii Jarmal la dhaho in Maraykan la sheegayo camal bayba ila ahayd bay tiri. Maba moodayn, dabad dabad bay ii ahayd bay tiri, waxaa qof kala taqaan ma ahayn bay tiri. Telefoon baan qaatay bay tiri. Shirkadaha Soomaaliyana shirkadu xiriir bay leeyihiin, laakiin haddii shirkad laba magaalada dhexdeeda adoo jooga haddaad shirkad wacdid xilligaas, tan haddaad ka wacdid tan kale, waxaa dhacaysay in sidii qof dabadda kaa soo wacayo oo kale uu usoo gelayo oo lacagta qaabka xataa uu isticmaalayo oo wakaa sheeko noocaas. Lambar kale uu iisoo furay oo shirkad kale ah, wac buu yidhi. Markaa lambarkii hooyo u sheegay buu yidhi, okay, kaa ka wac. Kii baan ka wacay, hooyaday baan la hadlay. Hooyadii waa iska qarracantay, xaggee ku nooshahay, xaggee joogta? Gabar la jecel yahay baan ahaaye, damaca aabe oo iska dee ma garanaysayey hunguriga ku salaysan baa isla markiiba hooyo waa ii sheegtay. Ninkii waa tegey, Jarmalkuu ku noqday, wakaa markuu tegay sheekadii dheereed baa layga dhacay, sheeko dheer baa layga dhacay bay tiri. Markii anigu uma sheegin bay tiri, waxaan u sheegay magaalada aanu joogno baan inta ka tegey gobolka ku xiga, gobolka kusii xiga oo xaggaa kasii xigaan aaday oo jooga. Iyadana waxaan ugu sheekaynayaa gobolka ay joogto, gobolka xagga ka xiga inaan joogo, magaalo kalean usii tilmaamaya. Si kasta xaaja waa qof Beledweyne jooga oo kale oo hooyadeed iyo waalidkeediina kaga yimi Gaalkacyo, Beledweyneyna joogtaa. Markaasaa la yidhi xaggee joogtaa? Se waxay leedahay Garow waan joogaa. Eeg, hal gobol bay dib usii celisay. Tusaalaan ka wadaa, saas saxdu sidaas maaha, laakiin tusaalaan ka wadaa. Waayahay, si kasta xaaja ha ahaatee, tilmaantaa beenta ana way siisay, wayna la hadashay, telefoonkii baa go'ay. Mar kale sheekadii adigu si kasta ha ahaatee caadi bay hooyadeed markii dambe xiriir toosa ula yeelatay. Markaas weye marka hooyadeedu sheegaysaa inuu ninkii Jarmalka aaday, aabbaha iyo ninkiina waa isdileen bay tiri. Caadi feer feer mataqaan, feer caadiya isku dileen, magaalada dhexdeeda loogu kala baxay, tol baa dhex galay, gar bay noqotay, ehelkii dhexdiisa fariistay, waa loo garnaqay. Sababtuna waxay ahayd Waxay tiri adiga waa lagu waayey. Ninkii wuxuu yidhi gabadhii baan rabaa. Markuu labadii maalmoodoo hore aabbahaa aamusay oo islahaa meelahanay jirto lagu waayey buu yidhi gabadhaydii baan rabaa, wax ku dhalay alla cadaabiye. Waa dishay miyaa gabadhii? Inta dishay miyaa soo aastay? Qir iyo qir. Dagaal baa meesha ka dhacay bay tiri, iyo garnaq feer baa meesha ka bilowday. Waa loo garnaqay aakhirkii ugu dambeeyay. Ninkaana nin iska wuxuu iska ahaa nin iska mooriyaan ah oo bay tiri aan diinna shaqo ku lahayn, bini aadannimana aan aqoon. Walow bay tiri dee xaaladan hadda anigu aan arkay uu ku nool yahay, haddana bay tiri yey buu ahaa, yey buu ahaa. Oo dee hadda markaan ilbaxay bay tiri oo waddamada arkay waxaa ii soo baxday inuu isagu yey ahaa, yey uu ahaa, laakiin bini aadan muu ahayn bay tiri. Aabbaha iyo isaguna way isdileen. Furiin buu sameeyey, wuu furay. Dhaqaalaa iga baxay meherkii gabadha iyo lasku qabsaday meherkaagii bay tiri. Dhaqaalaa iga baxay, dhaqaalihii buu sheegtay. Waxaa loo qiimeeyey wixii ka baxay kharash baa loo qiimeeyey, oo waxaa loogu qiimeeyey meherkaagii. Hadda may furay. Ha, waxay tiri farxaddaan farxay Ilaahay baa ogaa bay tiri. Waxaan damcay bay tiri markaas 6 bilood baan joogaa bay tiri oo aanan intii hore ka warqabin. Isagii baan u sheegay, wiilkii baan u sheegay, wuu farxay bay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri bil baan sii joogay. Intaabay tiri brifatekaygii baan dhiganayaa Ingiriiskii, yaa Allah si fiican bay tiri. Halkaas inta istaaga bay tiri baan ku daldalmayaa, wada sheekaysi fiican baa noo socda bay tiri. Awal dee qof xoogaa wax taqaan baan ahaa bay tiri, private fiicanna waa helay, waa daldalmayaa bay tiri, rag waa ku hadli karaa, si fiican baan uga hadli karaa. Waxaa dhacday bay tiri markii dambe inaan hooyo inay aabe telefoonka iigu dhiibtay oo waka ilaa awal waxaan ka wici jiray bay tiri telefoon meelo kale ahay, telefoon caadi oo isla shirkadii ah baan soo qaatay. Ka baqi maayo bay tiri, haddii ninkiina layga furay xor baanahay, ilbaxayna qof tallaaba saddex gashay baanahay, waa ilbaxay. Aabbaan la hadlay, aabba qalad baan galay buu yidhi. Dee waxaana islahaa gabadhaadu meel fiican ha kuu gasho, laakiin ninkaa dhibaataa na kala raacday, rafaad badan baa maaragtay na kala maray. Hadda ninkiina calaa iyo kulli xaal ninkaas hadda maanta kuma qabo, ee soo laabo oo imow, haddii kale meeshaa joogtid noo sheeg, xaggee ku noosha? Magaalo heblaayaan joogaa baan iska leeyahay bay tiri. Magaalo heblaayadii intii hooye aan u sheegay saasaa lay raadiyey bay tiri. Magaaladaasaa layga raadinaya, annamaba joogahe gobolkaan u tilmaamaya maahaane, gobolkanay joogaan baan laba gobol xagga uga baxay, maba suuraysan karaanba meeshaan joogo, mana garan karaa. Waxay tiri ninkii isaga ahaa oo dee walaalkay bay tiri, markaas walaalnimaan u aqaanay bay tiri, ayaan xaqiiqada u sheegay. Gabadhii walaashiis ahayd ogaatay, runtii ogaatay in nin kale i qabay, in ma garanaysaaye ilaa maalinkii ugu horreysayba dhibaatadan i gaartay iyo waxan iyobay aragtay, ilaa wejigan garaafo ku lahaa oo dhaawac baa igu yaalay, laakiin dhaawacaas bad baan jeexsiiyey bay tiri. Walaalahay baa i dilay iyo dadkaygii baa i dilay oo wakaas oo sheeko noocaasaan gabadha uga sheekeeyey bay tiri. Intii horena waa iska qarqarin jiray, laakiin markii dambe dee ma gabar baan wejigay ka qarin karaa bay tiri. Xaqiiqadii saasaan iyada ugu sheegay bay tiri gabadha. Isaguna waa markii dambe isaga laftigiisu aniga dartay baa lagu dilay, anaa lay diidayey reerkoodii waana kala soo tegey buu gabadha ka dhaadhiciyey walaashiisa. Balse si kasta ha ahaatee markii dambe xaajadii runta ahayd iyo xaqiiqadii gabadhii ogaatay bay tiri. Balse waxay noqotay walaashay i jecel oo i rabta oo i doonaysa oo saa ii sidata, isaguna wuxuu noqday walaalkay i jecel oo i raba oo i doonaya. Aakhir nihaayadii ugu dambeysay waxay tiri markaan xaaladii dee qof, waxay tiri waxaan soo maqnaa bay tiri 1 sano iyo 2 bilood. Markaan maqnaa bay tiri luuqadiina aan heer aan banaanka istaagay luuqadii bartay, isagiibaa wuxuu damac ila soo galay bay tiri. Isagoo damaci ila soo galay bay tiri, anigana aan Si rabaaniyaba isaga jeclahay, asxaanku ii galay, walaalnimada, sharafka, booyso aan ka badbaaday, waxbarasho helay oo nolol fiican iyo jawi ku noolahay, waa ka aqbalay bay tiri. Laakiin waxaan idhi waa baxayaayo, waxaan aadayaa reerkii baan aadayaa, hooyo iyo walaalahay baan soo fiirinaya hal mar. Markaa si sharaf leh oo qiimo leh adiguna iiga soo doon, laakiin anaa hooyo ka dhaadhicinaya, marka hooyo ka dhaadhiciyo kadib isoo doon. Dumarku waa cajiiba, moogtahay. Waayahay buu yidhi, waayahay. Waxay tiri wuu iga ogolaaday. Hadduu iga ogolaaday bay tiri, waa dhaqaajiyey, baabuur baan raacay, baf, magaaladii baan tegey. Anigiiyo inta cayilay, fiicnaaday oo ma garanaysaa isbeddel iga muuqdo ayaan gurigii tegay. Hooyaday iyo walaalaha iyo dhaabba mid walba meeshii baan isku faraxnay, isku boodboodnay oo wakaa dadkii iyo dadkii dhan baa isu yimi bay tiri, sida qof dhimatay oo kale oo hadda soo noolaatay. Ummaddii oo dhan baa timi oo waa laysoo booq. Iyadoo xaajadu halkaas ay marayso bay tiri, oo wiilkii maanta berri saa dambe aan leeyahay sug u kaadi, hooyaan u sheegaya, hooyaan rabaa inaan u sheego bay tiri, oo cabsi igaga jirto oo aan isleeyahay amaa lagu moodaa intii ay maqnaydba naagta halkaa ninkaasay sheegaysaa meesha ku haystay iyo filin noocaasaa ii daarmay bay tiri. Cabsi laakiin bay tiri, hooyaday wiilka magaceeda waa baray, gabadhii waa baray, waa la sheekaystaa, 24 saac telefoon baan kula hadlayaa, telefoon baan sitaa fiican oo dadku aysan sidan, waa ka sarreeyaa bay tiri gabdhaha meelahan joogjooga asaga in badan oo kamid a, si gabar hooyadeed iyo aabaheed la nool baan ahay oo kale bay tiri, baan ahaa qaab noocaas oo kaleeto. Markaan u imina sharaftaasaan baan ula imi. Dharkaygii iyo waa soo rartay bay tiri, boorsadeydii waxay boorso weyn iyo boorso yar iyo baan wataa bay tiri, anoo guurayaan meesha. Haddaan meesha imi waxay tiri wiilkii hooye maa u sheegtid, hooye maa u sheegtid, haye ma imaadaa, ma ku soo doonaa, sheeko noocaasuu ninkii wiilkii bilaabay bay tiri. Anna waxaan leeyahay sug sug, aabbahay baan waxaan ku ogahay kulayl iyo dhibaato, hooyana bay tiri waa kula dhici waaye. Markii dambe ayaa waxaa dhacday aabe inuu ii yimaado oo yidhaahdo fiiri maandhay, gabar baa tahay, gabadhuna waa god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, shalay waxaan kugu khasbay ninaadan aqoon oo qurbe ka yimi oo ma garanaysaa Jarmalka inta ka yimi aynaan ka warqabin oo isagoo ciyaala meelahan laga waday oo maantana dee ninka aada arkaysay ahaa. Marka haatan ina adeerkaa hebel oo nin waa ina adeerkay hebelku bay tiri, waa nin burcadbadeedii inta saa uga qaatay saa uga haabtay bay tiri, filooyin jeexday oo waxhaysta oo xaas leh oo mid kale carruur ku dayriyey oo furay oo jawi kale ku jira qaldan buu yidhi ninkaas oo lacag iska haysta bay tiri, saa lacag isaga haysta bay tiri. Buu odaygii waxay yidhi ninkaa hebelah baan kugu darayaa, waana ina adeerka. Markaa bay tiri dee waa ilbaxay oo sidii hore oo gabadhii hoos u jeensan jirtay maahi, waa hadlayaa. Waxaan ku yidhi dhegeyso aabe, shalay baad bohol igu riday, maantana mid kale rabtaa inaa igu ridid miyaa? Buu ina hebel asxaan u sameeyey, toddobada carruur cidlada uga tegey. Ina hebel maxaa ka maqan? Guri bay joogta, guri bay degan tahay, intaasoo qola noloshay ku nooshahay miyaada arag? Noloshaada mahaane. Shalay markii uu gaajaysnaa naagtu qabay oo cidlada uga tegey, ma fahmaysaa? Hadda maanta hadduu helay dee xoolihii tuugada ah uu soo helay weeye, waxa ay qaar inta laga siiyey iyadu ku ganacsatahay. Maxay tahay nolosha ku jirtaa? Anigu ma rabo ninaan jeclahay baa jira nin yaa muxuu yahay ninkaa jeceshahay? Wixii anigu haddaanba sii sheegi lahaa bay tiri waa fiicnaan lahayde. Sheekadii odaygii dhaka kale markuu ii keenay bay tiri, dariiqa iyo sida loo baxsaday iyo sheekadii iyo markaan waxaanba awoodaa ii imow oo idafba waa aamusay bay tiri. Markaan arkay odagu inuu indhaha iga soo dhacay, hooyaan xagga ka laabtay, hooyaan u sheegay, gabdhuhu waa iska masaakiina moogtay. Hooyaan u sheegay, hooy anigu ninkaasaan jeclahay oo rabaa oo doonaya oo waka ninkii intaa igu hayay weligii ima damcin waka halkaas. Sheekadii baan hooyo uga sheekiyey bay tiri.
Ilaa iyaduba ii sheegtay dagaalka iyo sida wax u dhaceen iyo ninkii reer Jarmal dhibaatada kala martay reerka iiga sheekaysay tiri. Aniguna sidaan ku baxay iyo sidaan ku cararay iyo inuu wiilkaas isii qaaday, inuu hotel i dejiyey, inuu walaashii ii geeyey, inuu barayfad i geeyey, inaan wax bartay, hooyo waa uga dhacay bay tiri. Inuu reer hebel yahay oo reer hebel yahay oo reer hebel kasii yahay oo reer hebel kasii yahay oo halkaa degan yahay oo hooyadii taa tahay, aabihii kaa yahay, baan u taana taaniyey. Bal ha isa sheegin lahaydaa. Hooyo intii markaan u sheegay, odaygiina uu igu soo kiirkiiriyey bay tiri, baan cagta furay. Magaaladii magaalo ugu xigtay anoo maraya laysoo qabtay dhegteedaay. Waxaan ba tegay kantaroolka iyadoo la taagan yahay. Aye, ina shareerka kor u qaad, sawir baa la haystaa, kor u qaad shareerka, fur, soo deg, soo dhowow baa la yidhi, soo dhowow, soo deg. Alaabtii baa lay dejiyey bay tiri. Askarina layguma soo darin, cid kale layguma soo darin, gaari kale oo xagga usoo socdaa laysoo saaray. Lacag baan haystay bay tiri. Marka dhexda tuulo ah baan ku degay. Inta tuulo dhexda ah kaga degay baan gaari kale soo raacay oo magaaladii weyneyd agteeda tuulo ah oo 20 kilomitir u jirta baan haddana gaari kale kaga degay. Magaaladii gaari baan ka soo raacay kale, gaari baan kaga degay. Wiilkiina intaa khadku igu jiraa, kantaroolkan la iga qabtay. Gaarigiisii buu la soo dhaqaajiyey. Wuxuu yimi magaaladii. Waxaan joogaa buu yidhi magaaladii sidii aan kusoo geli lahaa. Waxay tiri tuulada 20-ka kilomitir u jirta anigu bay tiri nin gaari caanooley ah wata oo alaab laga dejiyey oo raashin iyo caano iyo laga dejiyey. Waxay tiri markaas waa xilli makhrib kusoo dhowdhow. Kiina waa soo tegey, anuu isoo doonay, laakiin magaaladu joogaa. Hadduu tuulada yimaado kantaroolkaana laga qabanaya laamiga ah. Kii baan la hadlay, wiilkii baan la hadlay, magaaladu isagu soo galay kii aniga doonayay oo ninkii macnaha wiilkii aan bay tiri awal la ii gargaaray, markana aan mustaqbalka ka leeyahay bay tiri. Magaaladu soo galay, 20 kilomitr buu ii jiraa, laakiin hadduu soo baxo mar labaadka uu noqonayo 20 kilomitr buu ii jiraa, laakiin waa lay qabanaya. Waxaan telefoon baan ku wada hadlaynaa, joog bartaada. Ninkii alaabta gaariga markii la dejiyey baan gooni ula istaagay. Waxaan ku idhi dhegeyso, ee lacag baan ku siinayaa, $100 baan hadda kuugu shubayaa mobaylkaaga, $100 haddaan mobaylkaaga kuugu shubay, iga qaad meesha. Waxaad igeynaysaa magaalada, haddaan ku geynaya, laakiin kantaroolka ha imarin. Maxaa ka sheekeynaysaa bir kantaroolka ma rabtid miyaa? Ina soo fuul gaariga, laa ilaaha illa la soo fuul. Labadaydii boorsaan saarsaday, gabalku markuu dhacay laamigiiba waa ka degay bay tiri. Halkaasuu ka laabtay magaaladii bartankeedii, anoo magaalada dhex marayaan arkay bay tiri. Magaalada dhexdeedaan joogaa. Haye, meel heblaayo meesha igee baan ku idhi. Bartii buu idhigay alaabtaydii, wuu iska dhaqaajiyey. Kii baa ii yimi bay tiri, dalaq waaba dhaqaajinay. Markaanu magaalada kasii baxaynay, hotel buu saa noogu leexshay. Hotelkii baan degnay, qol buu degay, anna qol baan degay. Meeshaasaan waxaanu joognay 3 maalmood. Isagaa magaaladiis iska aada soo baxa, kadibna waa dhaqaajiyay bay tiri magaaladii. Waxaan tegey bay tiri magaalo heblaayo oo gurigii iyo reerkii iyo wiilka aabihii iyo hooyadii iyo dadkii oo dhanba odaygii uu tegey. Anigu mobaylkayga waa damiyey, xariifkan mobaylkiis uu u shidhnaa, wax walba wuu og yahay. Gabadhan aabaheed inuu raadinayo, in aabaheed uu xaadir ku yahay magaaladii uga horeeyo waka magaaladii. Isaga laftigiisu 3da maalmood wuxuu ugu hayay markuu ogaaday gabadha aabaheed inuu xagga joogo buu is yiri dayaa kantaroolka u taagan, cidna uma taagna. Markaasuu gabadha markaasuuba iqaaday bay tiri mogta. Waxay tiri si kasta xaaja ha ahaatee, magaaladii markaanu gallay, gurigii walaashay ima geyn, hoteelkii waagii uu igeyn jiray buu idejiyey.
Waana dhaqaajiyey, magaalada hore u galay. Aabbahay bay tiri markaa gar buu wuxuu u dhigtay wiilkan, buu gar u dhigtay. Tol qaraabo ah, qaraabaa joogta bay tiri, meesha tol baa jooga. Tolkii reerkan waa la doonay, waa loo yimi, gar baa loo dhigtay. Marka odayga wiilka aabbihiisa baa la yidhi wiilkaagii gabadhii buu la maqan yahay, keen. Meermeerin buu galay. Marka wiilka waa lasoo wacaa, haddaa imaanaya, haddaa imaanaya, hadda anigu ma ogeyn bay tiri markii hore oo dhan, laakiin haddaa imaanaya, haddaa imaanaya, waa kana. Sheekadana wuu dhegeysanay, wuuna iga qarinaya bay tiri markii hore, laakiin markii dambe xaqiiqadu ii sheegay, aabbaha magaaladu joogaa, hoteelkan joog buu yidhi bay tiri. Shirkii baa laysula tegey. Odaygii bay tiri, wiilka aabbihiis gogoshii wuxuu yidhi wareedhe, gabadhaas calaa iyo kulli xaal annagu ma hayno, wiilkaana nooma sheegin. May buu yidhi, gabadhaada wiilkaagaa iga soo xaday, wiilkaagaa afduubtay, ma garanaysa, caddayn keenso. Caddayn lama hayo, wax caddayna lama hayo. Waxay tiri goobtii waa lagu kala kacay. Mar labaad baa wiilkii wuxuu la hadlay bay tiri hooyo. Hooyo inta la hadlay buu wuxuu yidhi odayga la hadal, gabadhii anaa haya, ana ila joogtaa, waa kaa. Maamadii waxay soo sheegtay oo odayga usoo sheegtay inay la joogto. Odaygana waa ismadax maray, lacag dollar baa u cad, dollar baa u cad. Waxaa jiray bay tiri marka sawiro maalinkii sidii bushmaha iyo wejigu ay ahaayeen, sawiro aan anigu iska qaaday baa jiray bay tiri, oo aan haysto oo gmailkayga iigu jira oo aan anigu haysto bay tiri baa jira. Markaa wiilkii hooyo hadduu la hadlay, hooyo odaygii bay gaarsiisay. Odaygii dib buu haddana waa nin lacag u hilaacayse, dib buu odaygii isugu karaariyey. Odaygu wuxuu yidhi wareedha, gabadha iyo wiilku ma is rabaan? Haa. Adigu ma ogtahay? Haa. Hadda saa maamadu ma ku leedahay? War hadda gabadha na sii, gabadha naba siiba. Wiilkii gabadha hadday is rabaan, adiguna gabadhaa dhashay, gabadhaada adaa ka warqaba, aniguna wiilkayga waa ka warqabaa. Wuxuu igu yidhi gabadhaa mana aqaani, mana rabo, laakiin haddayba jirto de waa gabarh Soomaaliyeede oo adigu aad leedahay wiilkay rabtaa, noona keen, gabadhana na sii. Odaygii waxay tiri jeegaduu sii dhigtay, waa xanaaqay. Gabadhaydii baa idinka rabaa, saldhiguu taagan yahay, gabadhaydii baan rabaa, gabadhaydii baan rabaa. Wiilka waxay tiri aabbihiisa khasbay, ilowba ilow gabadha ii keen. Waxay tiri sidii loo sii waday odaygii baa la ii geeyey, wiilkii walaalkay ahaa dhalay, gurigii baa la geeyey. Dadku dee dadaan aqaan weeye. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis ayaan bay tiri la kulmay. Wiilku wuxuu yidhi aabba, gabadhan waa jeclahay, iyaduna waa i jeceshahay, heblaaya bay la joogi jirtay, gabadhu waa gabadha arki jirteen, dee hadda qofaa hadda idinka warbixinaya ma aha, laakiin almuhim anu gabadha waa jeclahay, iyaduna waa i jeceshahay. Aabbaheedna xaqiiqada dhabta ah 1000 qof hadduu keeno hortiisa, horteeda maaragt bay ka caddaynaysaa, anna waa sheegaya. Maya, xaal baan ku xukumayaa, gabadha ma naqaan baan nidhi, waa kan saan waye. Laakiin oday buu ku giringiriyey nabadoon ah, Nabadoon Nuur, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Balniyow ninkii isaga ahaa keen. Nuurku waa odaygan nabadoonkiisa, laakiin ragga magaalada jooga ka mida, waa gabadha reerkeeda. Waa la soo kaxeeyey odaygii. Markii la yidhi gabadhii waa joogtaa oo odaygii uu caddeeyey gurigay joogtaa, saldhiguuba soo marayba. Odaygii iyo nabadoonkii iyo raggii la rabay inuu soo kaxaystaba dhinac buu ka soo maray bay tiri. Ciidan buu soo kaxaystay, gurigii baa lasoo hor istaagay, waaba askar ciidana rag. Anigiina bay tiri anoo bilaandha shareera baan halkaas fadhiyaa, ilaa reerkii bay tiri bartanka ugama jiro, guriga daydkiisa meel baan fadhiyaa bay tiri, indha shareerna ma sito.
Albaabka bay tiri, cunug yar baa albaabka markii lasoo gargaraacay fa ka siiyey, askar baaba soo gashay bay tiri. Askartii markaan arkaysa aabbahay baa ugu horay ii qabta, waa tanay buu yidhi, doofaarta. Garbaduub baa la ii xiray bay tiri. War asxaabay, waa dheer tahay qisadu, intaasaan ku ekaynaynaa. Qaybta labaad la socda haddii ilahayd. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.